Ikhwaanii wa akhwaatii, waxaanu maanta isugu nimid xaflad lagu soo gabagabaynayo tartan qur-aan oo ay qabatay markaska Abudujaana ee ku yaalla Aid Street, kaasoo la qabto shantii sanaba hal aan adhehee sanadkiiba hal mar, sanadkaana ah sanadkiisii shanaad oo ay socotay tartankaas ama tartankaasi uu socday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noqdo kulankaani kulan barakaysan, niyada aan ugu nimidna Ilaahay naga aqbalo oo ahayd ikhlaas iyo Ilaahay daraaddiis iyo meel kitaabka Ilaahay lagu musaabaqa loo bartay loo qabtay, ciddii ku guulaysto guusha heshay lagu siinayo shahaado iyo abaalmarino kala duwan. Sidoo kalena Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadkii juhdigan iyo dadaalkan soo bixiyey inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, ha ahaadeen macallimiintii iyo maamulkii hawsha gacanta ku hayay iyo markaska, ha ahaadeen hooyooyinkii iyo aabbayaashii ilmaha iyo iskuulka ama dugsiga gacanta ku hayay oo ka warhayay, ama ha ahaadeen culimmada wax ka akhriyi jirtay iyo sidoo kale culimmada aakhirkii keentay inay suurto geliso ee inay maanta dhacdo xafladdaani, horeyna ula soo socday, haddana maanta suurtogeliyey hawshaan, oo ugu horeeyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Fadiilati Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo isagu maanta hawshaan suurtogeliyey. Si kastaba ha ahaatee, bilowga barnaamijkeenna waxaanu ku bilaabaynaa aayaad kitaabka Ilaahay ka mid ah, waxaana inoo akhriyi doonaa arday ka mid a ardada markaska, waa Axmed Cali Saciid. Waxaan leeyahay Axmed Cali Saciid, soo dhowow.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Waxaan hadda u wacayaa mar labaad oo asna qur-aan inoo akhriyi doona Xamse Ibraahim Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Waxaan leenahay waalidka iyo macallimiintaba miisaankoona xasanaadka Ilaahay ugu daro tarbiyadii wanaagsaneed ee ay soo tarbiyeeyeen. Waxaan haddana u wacayaa Fartuun Ziyaad Cabdi si ay noogu akhrido ayana aayaad kitaabka Ilaahay ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
الموقف والمحشر بإذن الله تعالى. يا أولياء أمورنا، يقول الله عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى. وأي شيء يكون التعاون إذا لم يكن في كتاب الله؟ فالواجب على ولي أمر الطالب الحرص والمتابعة لابنه وحفظه له لأنه مسؤول عنه. ونقدم لأسمى الشكر والتقدير لفضيلة الشيخين الشيخ عبد الرحمن عداني والشيخ عبد القادر على أخذ المسابقة القرآنية ومشاركتهم معنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل في ميزان حسناتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وفي الختام أشكر كل من ساهم في إنجاح هذا الحفل من الداعمين والمشاركين والمنظمين، وأخص بالذكر فضيلة الشيخ محمد إبراهيم الشكول رئيس شركة البشرى العقارية.
Koox ka mid ah kooxda ardayda markaska oo maadada siirada iyo tawxiidka inoogu soo jeedin doonta insha Allah qaab su'aalo iyo jawaaba. Waa jamaaca oo ardada ka mid ah. Waxaa kow ka ah Zakariya Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, Maxamed Cabdinuur Cali, Ibraahim Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, Cuthmaan Cali Maxamed, Axmed Maxamed Maxamuud, Maxamed Amiin Ibraahim Maxamed, sidoo kale Ayuub Cabdilwahaab Cabdallah.
فإنه يسرنا أن نقف أمامكم لنتشارك معكم في هذه الحفلة العظيمة والتي كانت بشعار الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. ونريد ضيوفنا أن نقدم إليكم شيئا من معلوماتنا الإسلامية والتي تكون بصيغة الأسئلة والأجوبة. يشاركني هؤلاء الطلبة وأسماؤهم كالتالي: فأنا زكريا عبد الرحمن شيخ حسين، ومحمد عبد نور علي، وإبراهيم عبد الرحمن شيخ حسين، وعثمان علي محمد، وأحمد محمد محمود، ومحمد آمين إبراهيم محمد، وأيوب عبد الوهاب عبد الله. فأبدأ بأخي محمد، هل تستطيع أن تجيبني أسئلة تتعلق بالسيرة؟
نعم، اسألني ما بدأ لك.
من أول من حي النبي صلى الله عليه وسلم بتحية الإسلام.
هو أبو ذر الغفاري.
من هو خطيب الأنبياء؟
هو شعيب عليه السلام.
Parents, teachers, and all the students in front of you is class 2 boys ready to recite a poem entitled Early in the Morning. Welcome. Early in the morning, as cook crows, I think in my class 2. My mother wakes me up and to prepare me to school, reading, writing in the hands of my class 2 teacher. Give me A. Give me B. Give me U. Give me D. Give me U. Give me J. Give me A. Give me N. Give me A. Give me H. What is that? Abu Dujana. I will never forget. What is that? Abu Dujana, Abu Dujana. I will never forget. Thank you.
The ladder I want to learn.
Educationists, parents, teachers, help me learn and pull down ignorance. I want to learn.
Teach me, guide me, pay me school fees, buy me books. I want to learn.
We have come. You also come and join the folks to chase away the enemies. Ignorance. We want to learn. Thank you.
هو ذا محمد، إنه أفضل خلق الله أجمعين، إنه المصطفى المختار، ناداه الله من فوق 7 سماوات حين قال: وإنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا رضوان.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
بوركت يا رضوان، ما أعظم هذه الآية وما أروعها.
نعم يا فردوسة، وأنا أقولها بملء فمي لأسمع الدنيا كلها.
إنه رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الإنسان الذي اصطفاه الله على العالمين. قال تعالى: ورفعنا لك ذكرك.
أجل، وهو يسكن في قلوبنا ونحن فداؤك أيها الحبيب.
الدفاع عن رسول الله واجب على كل مسلم ومسلمة.
علينا أن نقاطع كل من يشتم نبي الأمة الإسلامية،
كما يجب علينا إطاعة الرسول الكريم كما أمرنا ربنا عز وجل حين قال: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
وعلينا أن نتبعه ونحبه من قلوبنا،
ونصلي عليه ونسلم عليه ونثني عليه الخير كله.
ولا ننسى أن نتأدب مع رسول الله بالكلام والفعل.
صلى الله عليك يا رسول الله محمد بن عبد الله، صلى الله عليك يا رسول الله محمد بن عبد الله، أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد. صلى عليك إلهنا بعباده والفرقد، حياك ربي قائم أو ساجدا تتهجد. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد.
Culimada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan mubaarakada, waxaana ku bilaabayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah isagu sheikhiisoo arrintan waxa ku baxaya iyo nidaamka oo dhan isagu qaatay oo dusha saartay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa noocyadiisoo kale Ilaahay inuu noo badiyo dad wax fahmayo oo gacantoodana wax ku jiraan, meesha khayrka lagu bixiyana garanaya. Waxaa laga yaabaa taajiriin badan baan leenaha, laakiin markii la dhaho koob baa la qabanayaa lacagta baxshaa, wax quraan yahay iyo tartan quraan iyo waaba kula yaabayaan waxaas haddaad kala hadashid. Waxaan leenaha markaa kusoo dhawow Sheekh Maxamed, wuxuuna ka hadli doonaa Sheekh Maxamed fadlulqur'aani wa ahlih.
Waxaan aada u jecelahay oo qalbigaygu jecel yahay, naftaydu jeceshahay baa Ka socday meesha. Marka waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa inoo sahlay barnaamijkan qiimaha badan leh. Waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yu'tii man yashaa, qofkuu rabana uu siiyo Alla tabaaraka wa tacaala, qofkuu rabana uu waafajiyo. Waxaan kadib u mahad celinayaa walaalaha ku howlan inay ilmaha baraan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta guud ahaan, mar walba inay soo saaraan jiilal islaamka u khidmeeya oo islaamka u adeega oo islaamka mathala. Dadka ku howlan baan u mahad celinayaa. Uma waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinayaa walaalaha xafladdan soo abaabulay ee madrasada Abudajana. Runtii waxay muujiyeen arrin aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa waalidiinta carruurta dhashay si gaaray u faraxsan yihiin, annagoo dhanna waan wada faraxsannahay, qof kastoo waalida iyo qof kastaoo muslimaba inuu arrimahan oo kale arko. Waxaanan ognahay inayna madrasadan oo keliya ahayn, laakiin madaaris iyo iskuullo fara badan oo sidan oo kale ah inay jiraan, meel walba ka jiraan, halkan ka jiraan, maxaanku yidhaahdaa, adduunka meel walbana ay ka jiraan. Laakiin bishaaradu waxa weeyaan in ummaddan muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inuu mustaqbal wanaagsan insha Allahu tacaala usoo socdo. Leanna dadka markay hadda koraan ayagoo risaalada xambaarsan, risaalatu tawxiid iyagoo xambaarsan, markay koraan wax badan bay ka bedelayaan mataqaanaa masiirka ummadda iyo maxaanku idhaahdaa iyo masiirka adduunka oo dhanba wax badan bay ka bedelayaan. Intaa kadib, kelmaddaa shukrigaa kadib, fadliga Qur'aanka ardaydaa inooga sheekaysay oo inooga warantay in badan oo ka mid a, aad buu fadligiisu u badan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka in badan buu kaga hadlay. Nabigeennuna sal alla alayh wasalam axaadiis aad u fara badan buu yuu inoogu tilmaamay rasuulka sal alla alayh waali wasalam. Qur'aanku waxa weeye dadka waa midka haga wey, waa indhaha iftiinka wey. Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Yacni Qur'aanku wuxuu dadka ku hagaa, wuxuu ku hagaa wanaaggu ku hagaa, lilatii hiya axsan, yacni wax kastoo wanaaga waxaa iftiin kuuga ah Qur'aanka. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh buu Alla tabaaraka wa tacaala leeyahay, walaa tattabicu subul. Jidkan toosan ee Qur'aanku inoo sheegaya hala raaco, jidadka ka baxa iyo luluuqyada ka baxa jidkaana hala iska ilaaliyo buu Alla tabaaraka wa tacaala leeyahay. Nabigeenu sal alla alayh waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yarfacu bi hada alqur'aan aqwaam, dad baa Qur'aanka lagu weynaynaya, kor loogu qaadaya oo sharaf iyo cizi ku helaya, qaarna waa lagu liidaya markay dayacaan, markay qaadan waayaan, markay ku dhaqmi waayaan, dullinimay kala kulmayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fadligiisa waxyaabaha aad iyo aadka xusida u mudan waxaa ka mid ah oo wax la mida uusan jirin, nebigu sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay Qur'aanka fadligiisa wuxuu inoo tilmaamay kelmad walba in maaragtay alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 in looga abaalmarinayo. Markaan saa leeyahay, walaa aquulu alif laam mim xarf, walaa aquulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarf wa miimun xarf. Markaan idin leeyahay 10 xasanaad ugu yaraan buu leeyahay, maxaanku idhaahdaa, kelmaddiiba kama wado buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam alif laam mim hal kelmad kama wado, kama wado. Waxaan ka wadaa buu yidhi alifku waa xaraf gooni u taagan, sidiisaad ajarkiisa u helaysaa. Laamku gooni baa lagaaga abaalmarinaya, miimka gooni baa lagaaga abaalmarinaya. Ka warran marka haddaad safxo akhrido ama aad maqro akhrido ama aad xisib akhrido ama aad jus akhrido ama aad ku dhaqanto ama aad yacni intee ajir in laag baad yaad marka helaysaa. Yani waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wax la soo koobi karana fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka uu leeyahay ma aha. Waa wuxuu Ilaahay, waa mucjis Qur'aanku. Qur'aanku mucjis weeye, weligiina mucjis buu ahaa. Waa horeyna waa la isugu dayey in isagoo kale la sameeyo, haddana waa la isku dayey fii zamanina haada, waa la isku dayey in la sameeyo, wax samayn karana waa la waay, wax samayn kara waa la waay. Waxaan hadda ka hor meel ka akhriyay qiso niman philosophers ah oo meel isugu yimid oo yidhi waxay la yaabeen dadku siday Qur-aanka ugu dhegan yihiin, ay u jecel yihiin, ay u dabaqayaan.
Ee uu ugu weyn yahay ee ayna uga caajisayn mar walba. Markaasaa waxay dhaheen, waa inaan arrintaa baaritaan ku samaynaa, maxay tahay sababta arrintaa keenta? Research iyo baxthi inaan ku samayno weeye, bay yidhahdeen. Nin baa philosopherskii meesha isugu yimid, nin ka mida oo aada u weyn cindahum oo weliba dhalashadiisu Canadian tahay baa loo diro. Waxaa la yidhi, orod bal soo baadh arrinta, daraaso ku soo samee, noo keen, kadibna aan ka munaaqishoonno waxaan ka samayn lahayn inaan Qur-aanka isagoo kalea samayn karno, inaan ogaano nuxurka ku jirayo waxa dadku ay sidaa ugu jecel yihiin. Ninkii baa hadlaya marka, wuxuu leeyahay, musxafkaan furay buu yidhi, Qur-aanka. Qofku markuu baaritaan samaynayo waa inuu shayga akhriyaa. Kitaabkii baan soo qaaday, sidaasaan u furay buu yidhi. Waxaa iga soo horbaxday buu yidhi, dabcan kitaabku markaad furto suuradan baa kaa soo horbixi, soo maha? Waxaa iga soo horbaxday buu yidhi Suuratu Lmaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxilat lakum bahiimatu alancaami ila ma yutla calaykum hayra muxilli saydi wa antum xurum in Allaha yaxkumu maa yuriid. Intaa markaan akhriyey baan isku dayey buu yidhi inaan fahmo. Marka weli muuna usii gudbin aayaadkii kale ee waaweynaa iyo maxaanku aad garanaysaan, ayadoon weli la gaadhin baan isku dayey buu yidhi inaan fahmo. Kadib waxaan fiiriyey buu yidhi xaraf xaraf, jumla jumlaan u eegay buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagaas xigmadda ku jirta, ujeeddada laga leeyahay, bal inaan fahmo, ilaan wixii waa la baaraya. Waxaa leeyahay muxuu micno leeyahay? Markaasuu wuxuu baaritaan ku sameeyey yaa ayuha aladiina aamanuu, kutubta laga qoray, mu'alafaadka laga yidhi, waxay salafki ka dhaheen, wax waaba badba yaa ayuha aladiina aamanuu keliya bad noqotay. Haye, awfuu bilcuquud buu haddana galay inuu baaritaan ku sameeyo cuquudda iyo wixii laga qoroo dhan iyo waxa uu Qur-aanku ka sheegay meelo kale iyo waxa uu rasuulku ka sheegay in ballamaha la fuliyo, in mataqaanaa cuquudda la ilaaliyo, in mataqaanaa waxaasoo dhan ahmiyadda Islaamku ay leedahay. Dadka qaar baa waxay moodayaan ballamaha iyo cuhuudda iyo cuquudda oo la ilaaliyo inay tahay dhaqan gaala. Ma aha, waa dhaqanka Islaamka, waa diinteenna ayna amartay. Uu la yaabay. Awfu bilcuquud uxillat lakum bahiimatu alancaam, waxaa laydiin baneeyey, laydiin xalaaleeyey nimcoolayda ayaa laydiin xalaaleeyey. Xalaashaa iyo taxliilkaas buu haddana baaritaan ku sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu geela iyo adhiga iyo lo'da iyo ugaadha inoo xalaaleeyey baa laga hadlay. Markaasuu haddana wuxuu baaritaan ku sameeyey hayra muxilli say ilaa maa yutla calaykum, ilaa istithnaa, ilaa maa yutla calaykum, waxa laydinku dul akhrin. Wuxuu ogaaday qaybo nimcoolayda ka mida oo meelo kale lagu sheegi doono inayna bannaanayn inay jiraan. Hayra muxilli saydi wa antum xurum waa istithnaa bacda istithnaa kale wey oo la leeyahay nimcoolayda laftigeedii qaar baa gooni laydinka reebi doonaa, meel kale laydinku sheegi doonaa, laakiin iyada naftirkeedii hayra muxilli saydi wa antum xurum, markaad xaramka u socotaan eed xurmaysan tihiin ee aad xaj iyo cumro u socotaan waxba ma ugaadhsan kartaan. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid buu haddana baaritaan ku sameeyey. Intaa markuu yidhi bas khalaas, haddiiba intaasoo maalmood igu qaadatay inaan fahmo in jawaab. Marka wuxuu u keenay nimankii researcherska ahaa ee baaritaanka samaynayay, yaynaa isdaalin. Laba aayadood buu dhaafi waayey, aayad keliyuu dhaafi waayey. Marka Qur-aanku waa mucjis, ayuha alaxibatu fillah. Intaa kadib walaalaha iga dambeeya hadli doona, waxaan rabaa inaan waxyar xuso oo ku saabsan qadiyaddii gabdhahaas fidaaka ruuxi yaa rasuul Allah. Qadiyad runtii aada mu'athir u ah ayay ahayd, waana wax ilaa yoomina haada taagan oo ah inay gaaladu ama acdaada Islaamku mar walba ku xadgudbaan muqadasaadka Islaamka oo mashaacirtooda iyo dareenkooda si loo dhaawaco. Arrintaa iyada ah dhib badan bay leedahay, dhib badan bay muslimiintiina dhib bay u geysanaysaa, dadka waxaa samaynayana dhib baa soo gaadhay. Baysi ayuha alaxibatu fillaah, waxaan kusoo gunaanadayaa insha Allahu tacaala inaan ku dhiirigeliyo waxaa hadda la samaynayo arrin wanaagsan wey, hadday tahay madaaristii Qur-aanka iyo iskuulladii iyo wixii la midka ahaa. Hal arrin baan laakiin aan tabaya anugu inuu maqan yahay. Arrinkaasi waxa weeye, meel walba xitaa Soomaaliya markaad tagto waa la dadaalay, iskuullaa la sameeyey, jaamacadaa la sameeyey, madaaris baa la sameeyey. Waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala. Waan ammaanaynaa, waan dhiiri gelinaynaa, waan u ducaynaynaa walaalaha juhuudda u qumay. Laakiin hal shay baa maqan. Waxaa maqan in la soo saaro La sameeyo madaaris ama iskuullo ama institutions farsamada gacanta ah. Meelo kalena waan ka sheegay oo dadkii loo sahlo xirfad ay ku shaqaystaan. Qofkii isagoo laga rabo inuu cibaadaysto oo waxaa loo abuuray ee cibaadada tahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, buu haddana shaksigii wuxuu u baahan yahay inuu noolaado oo uu adduunka cizi ku noolaado oo uu sharaf ku noolaado oo uu sadaqo bixiyo oo uu zako bixiyo oo uu muslimiinta kaalmeeyo. Si uu taa u gaarana qofkii waxaa loo baahan yahay inuu qof mihani ah noqdo, profession inuu noqdo, inuu xirfad yeesho qofkaas. Ama ha noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabaha hadda caamka u ah waxaa ka mid ah kombyuutarada iyo accountiska iyo waxyaabaha noocaas oo kalea. Fieldigii kale ee farsamada gacanta ahaa wax badanoo ka mida waa maqan yahay. Hadday tahay electrician inuu qofku noqdo oo guri dhan uu koronto gelin karo, hadday tahay inuu qofku noqdo carpenter, alwaax iyo sariir iyo maxaan ku yidhaahdaa decoration, hadda yacni professions aad u fara badan. Maxaan ku yidhaha, hadday tahay gabadh ama dhakhtarada ama nurse ah oo gabdhihii muslimiinta dawaysa, mid ku takhustay culuumta ijtimaaca khaasatan ee ku wajahan dumarka iyo carruurta, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay maqanta. Marka khaasatan sectorka farsamada in la sameeyo oo dadkii mihnad ay ku shaqaystaan, lianna waxaa ina qarqoomiyey, saad la socotaan haddaan mujtamac nahay, gaajo iyo abaar iyo qax. Ummaddeennii kala badhoba waad la socotaan waxa ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa inaga saari kara, waana waxaan gacanteenna ku kasbannay waxaasoo dhan. Marka insha Allahu tacaala warka waan badiyey. Hada wabillahi towfiiq. Walaalahana waxaan leenahay hanii'an lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa Faysal Xuseen Ducaale iyo Cabdiraxmaan Abshir Maxamed oo ka warrami doona qiso ku saabsan ammaanada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso ka dhacday Maka. Waxaa jiri jiray nin faqiir ah oo la noolaa xaaskiisii carruurtiisa oo deganaa magaalada Maka. Waxay ahayd xaaskiisu tusoon iyo salaad badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku darnaatay gaajadii ninkii iyo xaaskiisii. Markaasay ku tidhi, "Bax oo noo raadi cunto si aanan ugu dhimanin gaajo." Ninkii uu baxay asagoo raadinayo saaxiib uu ka deensado maal, balse ma helin. Markaas ayuu galay beydka Ilaahay xurmadda lahaa, wuxuuna qabsaday tiir ka mida tiirarka Kacbada, asagoo Alla baryaaya lehna, "Alloo igu deeq xalaashaada, igana deeq xaaraantaada. Alloo igu deeq fadligaada, igana kaafi inta kaa soo hartay." Markuu ka soo baxay Kacbada ayaa wuxuu arkay kiis xiran. Uu qaatay, wuxuuna ka dhex helay 1000 diinaar. Wuu farxay, wuxuuna u geeyey xaaskiisa isagoo weydiinayo cunto noocay rabto. Waxay ku tidhi xaaskiisa, "Noqo oo ku noqo xaramka, raadina ninkii lahaa, nooma ahan xalaale." Ninkii wuxuu u noqday xaramka, wuxuu maqlay nin baafinaya kiiskii. Wuxuu ku yidhi ninkii, "Anaa helay kiiskii, laakiin ii sheeg maalka ku jiray kiiska." Wuxuu yidhi ninkii, "Waxaa ku jiray 1000 diinaar." Ninkii faqiirka ahaa wuxuu yidhi, "Haa, 1000 diinaar ayaa ku jirtay, qaado, Allah ku barakeeye." Ninkii balse wuxuu yidhi, "Qaado, hadiyad ayay ku tahaye, waxaana ku kor saarayaa 9000 oo diinaar si ay kugu noqoto 10,000 oo diinaar." Ninkii faqiirka ahaa wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Ma aniga ayaa igu jeesjeesaysaa mise waa kaarun?" Ninkii wuxuu yidhi, "Wallaahi kuuma jeesjeesayo ee waxaan u shaqeeyaa nin taajir ah." Wuxuuna doonay inuu sadaqaysto maalka, wuxuuna damcay inuu gaarsiiyo maalkii. Ninkii mudnaa wuxuu igu yidhi, "Geli 1000 diinaar ugana tag xaramka. Markaas kadibna naadi, hadduu kuu yimaado ninkii qaatay maalka kuuna keeno maalka, sii inta ka soo hartay maalka, maxaa yeelay waa qof aamin ah. Qofka aaminka ahna wuu cunaa wuuna sadaqaystaa." Sidaas darteed wuxuu noqday maalkii ku gaaray qofkii mudnaa. Wuu qaatay ninkii faqiirka ahaa maalkii oo dhan, wuxuuna u geeyey xaaskiisa iyo carruurtiisa, wuxuuna ugu soo gaday cunto. Wixii ka soo harayna wuxuu ka sadaqaystay walaalihiisii fuqarada ahaa.
ما أجملها من قصة يا حضورنا، فقد قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وشكرا لكم على حسن استماعكم.
Awalan, waxaan ku faraxsannahay xafladdan khitaamiga ah ee lagu soo gabagabaynayay xafladda tartanka Qur-aanka ee ka dhacay madarasada Abudujaana, annagoo runtii aada ugu faraxnay soo jeedinta iyo siday wax u soo gudbiyeen carruurtan dugsiga wax ku baranayay, ha ahaato maadada Qur-aanka ee la xifdisiiyey, ha ahaato axaadiidii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, siiradii Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, culumtii kale la baray, luqadii Carabiga, Ingiriiskii iyo Sawaaxiligiiba. Runtii waxay ahaayeen arday lasoo tarbiyeeyey oo si fiican wax loo baray. Alle jala wacalaa fii kitaabihi alkariim isagoo cilmiga ammaanaya wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qof aanan wax garanayn iyo mid wax garanaya miyay siman yihiin? Jawaabtu waxa weeyaan ma sinno. Arrintaana waxaa fahmi kara uun dadka caqliga qaba ee wax fahmi kara. Qof aanan waxba fahmi karin oo cilmiga sharaftiisa aanan garanaynin ma ogaan karo in qofka wax garanaya iyo kanaan wax garanayn inaynan sinnayn, bal wuxuu u malaynayaa jahliga iyo cilmiga inay isku mid yihiin, cilmi darrada iyo cilmigoo la barto inay isku mid yihiin. Sidaasuu u fahmayaa qofka aan caqliga lahayn. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa oo alimaam Khatiibu Albaqdaadi uu ku wariyey kitaabkiisa Sharaf Asxaab Alxadiid wuxuu yidhi: yaxmilu hada alcilm min kuli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Wuxuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, cilmigan waxaa xambaaraya min kulli khalafin cuduuluhu, ummad kasta oo ummadda ay ka dambayso teeda ugu cadaaladda badan, sheekha ugu cadaaladda badan buu Alle subxaanahu wa tacaala cilmi siinayaa oo uu ku barakaynayaa. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, waxay diinta ka ilaalinayaan dadka ku xadgudba, xadgudubka ay ku xadgudbaan, waintixaala almubtiliin, iyo kuwa diinta diimaha baabi'iya waxa ay diin ka dhigtaan bay radinayaan, wa ta'wiila aljaahiliin, iyo dadka juhalada ah ta'wiilka ay diinta ku sameeyaan iyagoonan cilmi u lahayn.
Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiidkaas saxiixa ah: Qur'aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalayo, waana doode ama qareen ama lowyar saad u taqaantaan loo rumayn hayo. Ninkii Qur-aanka ka yeela hortiisa qiimeeya, Qur'aanka kutubta uu ku qoran yahay qiimeeya, dadka xafidsan ee dadka barayana qiimeeya, dadka baranaya iyo goobihiisana macnaha u dadaalo, hortiisa yeela, qaadahu ila janna, jannada ayuu u hogaaminayaa oo geynayaa. Jacalanii Allahu wa iyaakum min ahli aljanna. Ninkii Qur-aanka qiimo tira oo buugga Ingiriiska ah iyo isaga isku meel dhiga, sidaa u ganaangariya, xaashidiisa markuu arkaa qaadi waaya, dadka ehlu Qur-aanka ee macallimiinta iyo culimmada xambaarsan diinta iyo Qur-aanka xishmayn waaya, ka dhigaya macnaha xisaabta iyo Ingiriiska yacnii ka qiimeeya, ardayga dheerganaya Ingiriiska iyo howlaha adduunyadana qiimeeyo u labisa, ka Qur-aankana yacni maaragtay iska jiifa, maanta waa Sabti Axade ha toosin ilmaha, sida dhacday in badan, dadka iyaga ahayn Qur-aankan ku dhaqmayninna, nabigu wuxuu leeyahay naskiisaas: jacala waman jacalahu khalfa dahrihi qaadahu ila annaar, walciyaadu billah. Walaalayaal, nuurka keli ah ee dhulka jooga ee Ilaahay uu raalli ka yahay waa Qur'aankaas weeye. Dadka Ilaahay uu addoommada ku leeyahayna waa dadka Qur-aanka bartay ee ku dhaqmaya weeye, ee habeen iyo maalinba u taagan. Sidaad ogtidiinba, waxaa ka sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaan filaya Imaamu Nisaa'i inuu soo saaray, Ibnu Maajiya, Xaakim, Min xadiidi Anas, wuxuu leeyahay Anas bin Malik, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina lilahi ahliina min annaas. Qaluu: man hum ya rasuula Allah? Qaal: ahlu llah, ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wakhaasatuhu. Nisaa wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay addoommada wuxuu ku leeyahay qoysas iyo dad buu ku leeyahay gaar ahaaneed. Saxaabadu waxay dhaheen: noo sheeg rasuulkii Allow. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: wa ahlu lqur'aan, waa dadka qur'aanka yaqaana ee dadka baraya kuna dhaqmaya ugu yeedhaya weeye, ama rag hawaan ama haween ha ahaadaan ama ilmo yar ha ahaadaan. Marka kuwaasi waa ahalkii Ilaahay, waana dadka isaga Ilaahay khaaska uu jecel yahay weeye.
Waxaan la yaabanahay siirada nebiga sala allahu calayh wasalam, fidaaka ruuxi yaa rasuula Allah, waa mawduuc iyo barnaamij adduunyada baraamijta iyo mawaadiicda ugu sarraysa ka mid ah. Waxaana kala kulmaa un markazu Abi Dujaana. Laa nadri ahada hibatun min Allahi tabaaraka wa tacaala lihada almarkaz am daydanatun laha.
Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu shukrinaynaa kulankani waa kulan Allah subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, waa kulan owlaadeennii qur-aanka soo baratay lagu tartansiiyey, waa kulan waaridkii ay ku farxeen, waa kulan macallimiintii ay ku farxeen, waa kulan culummadii ay ka soo qayb gasheen runtii ay aada ugu farxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ka soo shaqaysay miisaankooda xasanaadka Allah u soo saarto, meeshaan ciddii keentayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Ilaahay ha ku barakeeyo baan ku leeyahay. Becsharadan iyo Bushrana Ilaahay ha barakeeyo. Haddii aad wax bixiso, Ilaahay waa barakeynaya beddelkeedii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu keenayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa culimada ama mucallimiinta mar kasta isku taxallujiya in ay barbaariyaan ubadka oo ay kor u soo qaadaan oo ay ku barbaariyaan diinta islaamka ama manhajka saxiixa ah ee dhabta ah. Waan u mahad celinayaa, Allah idin barakeeyaan leeyahay iyagana, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa iyagana oo aan xusayaa haweenka oo la'aantood aan leeyahay, la'aantood 21kii sano ee burburka ummadda Soomaaliyeed ku jirtay la'aantood waxba may socdeen. Ubadkay soo barbaariyeen, mid dhaawac ahaa ama mid dhibaataysnaabay soo koriyeen. Ilaahay ha idin barakeeyo baan leeyahay iyagana.
Culummada oo tartanka noo qaadi jirtay iyo kuwa aan ugu yeerno dhammaantood, iyo haweenka iyo maaragtay dhammaan akhyaarta oo dhan, cid kasta oo nagala qayb qaadatay ama noo soo xaadirtay ama maaragtay dacmisay, Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idiin.
Waraaqadaha waaweyn oo wataha ka nixina, magacyada ardada unbaa ku qoran, wax badan ma akhrin rabo. Haddaan ka hadlo insha Allah imtixaankii siduu u dhacay iyo sidaan u qaadnay iyo ardadii aan imtixaanka ka qaadnay. Ardadan imtixaanka ka qaadnay waxay ahaayeen afar qaybood. Qaybta koowaad oo ku gelaysay qur-aanka oo dhan, qaybta labaad oo ku gelaysay tartan shan jus, qaybta saddexaad oo ku gelaysay juska Tabaarak iyo juska Camo, iyo qaybta afraad oo ugu dambayso oo imtixaanka iyo tartanka ku gashay juska Camo. Ardadii aan imtixaanka ka qaadnay markaa, aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani xafidahullah, waxay ahaayeen arday aad iyo aad u dhisan, haddii la yidhaahdo tajwiidka, haddii la yidhaahdo xifdiga, maasha Allah. Qofka qur-aanka markii la qaadayo ama imtixaan markii la qaadana, dee nasiib bay iska noqotaa, oo waxaa laga yaabaa nin waxa weeye macallimiintu islaahayeen ninkaana number one qaadi doona in laga tago, sida dadka qaarkoodba ku dhacday, macallimiintu ay lahaayeen ninkaan number one baan ka filayn. Laakiinse qur-aanku waa iska mucjis, aayad buu gafay, midkaan aayadda gafin ba marka waxa weeye yaa ka qaadaya lambarkii ayada. Marka ay ardadu qur-aanka siday u akhrinayeen, tajwiidka waxa weeye xifdigooda, sida ay rujuuca iyo waxoo dhan markay kusoo laabanayaan oo waqfiga ay samaynahayaan, aad iyo aad bay waxa weeye ardadu ay u wanaagsanaayeen.
أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، وردا في العمر شذا.
ماذا أتذكر يا أمي؟ لا يوجد شيء أنسى، فالماضي أحمل أزهارا والحاضر تبسم شفتاه.